Vegetables as well. तो अभी हम खाना शुरू करेंगे and let's see if you like it or not. I am sure I would love it. और अरब कल्चर से मोस्टली इन्फ्लुएंस है, थोड़ा बहुत अरबिक और इंडियन फूड से भी इन्फ्लुएंस है इनका जो ईटिंग हैबिट्स है। Do you know how much is the price of this or any dish? Usually, how much is the price?
Usually?
Yeah.
Per person or per
Per person.
For this restaurant.
For this person.
For all this group of
We a group of like six.
Okay.
It's almost $40.
Okay.
$40.
Is it like unlimited for people or how do you order? Is it like one plate of spaghetti or spaghetti for one people, one person? How do you order it?
We order spaghetti and fish.
Okay.
That's
No, how do you decide the quantity? Suppose me looks like we're somewhere in Europe.
Somewhere Europe.
Yeah.
Not Somalia.
Not Somalia.
Here is Somalia.
Not Somalia.
Carmel.
Carmel, Carmel.
My friend using GoPro.
Okay.
I'm using GoPro. I'm the first YouTuber.
iPhone, iPhone, GoPro, GoPro.
iPhone, iPhone, GoPro, GoPro. All the same.
Ali, can you hold this as well? We will get two angles. Yeah.
Waxaa joognaa, asxaabay, maqaayadda Karmel. YouTuberka reer India Basanka Farlage ayaa halkan keenay.
Can we sit inside? It looks very nice there as well. Inside it looks European.
European. Wuxuu dhahayaa meeshaan Europe.
Hey brother. How are you? Nice to see you. Hey man. Okay, we can stop now.
Imaaday Wuu imaaday, waa maqaayadda waaye.
Yeah.
YouTuberka wuxuu isticmaalaa kaamiradan GoPro-ga ah. Durdur Mediana kaamiradan way isticmaashaa, sidoo kale iPhone way isticmaashaa. Fan ma aha, micnaha qofka markii uu shaqadiisa horumariyo ayuu guuleystaa. Marka dhammaan youtuberada caalamka oo dhan waa kusoo dhaweeyanaa. Wuxuu dhahay maqaayadda markaa keen, wuxuu yidhi meesha waxay u eg tahay some part of Europe, micnaha qayb kamid a Europe ay u eg tahay ama America. Marka waa ganacsiga Soomaaliya oo horumare ayay qayb ka tahay maqaayadan oo halkaan imaanay ee Karmel. Youtuberkan sidoo kale wuxuu hordhac u yahay youtubera kala duwan oo adduunka oo dhan oo imaan doona.
آمنت بالله وملائكته.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikidhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toos oo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da. Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada Furqaan Travel. Yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaana ay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba. Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xidhiira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan idinku soo dhoweynaya. Wixii faahfaahina shaashadda ka daawada.
Do we say spaghetti for two people or do we say spaghetti for $10 or whatever? How do you order?
Spaghetti for one people, spaghetti for two people. So Yeah.
Okay, you order like this. And the prices are more people, more prices.
Yeah.
Yes. One person spaghetti.
Okay.
I'm telling you something.
Okay.
One spaghetti, for example, one spaghetti, $1.
$1.
One water,
Water.
Drinks.
One half, 1.5, one glass of water, 1.5.
Half dollar. 1.5.
One, not half, 1.5. So you are eating, you are drinking good Water.
Water. Okay. Spaghetti is cheaper than water. Spaghetti $1, Water $1.5.
Spaghetti $1. 1.5. So is high.
Depends on the water.
Yeah.
We are drinking the Mango,
Mineral packed water.
Good.
Yeah.
Yes. But spaghetti is 1.5. But spaghetti and water, if you only use 2.5 only.
या तो यहाँ पे खाना ऐसे ऑर्डर करते हैं, यूँ नहीं कहते कि भी हमारे लिए एक प्लेट स्पैगेटी ले आओ। यूँ भी ये जनों लोगों के हिसाब से होता है। अगर आप एक इंसान हो तो आप बोलोगे एक जने के लिए स्पैगेटी, वो आमतौर पे $1 की आ जाएगी। पानी मंगाओगे तो $1.50 की आएगी बॉटल। वो पैकेज वाटर होता है ऑब्वियसली, खुला पानी नहीं होता, इम्पोर्टेड पानी या जो भी पैक अच्छा मिनरल वाटर होता है।
Yes, I wanna to.
तो लगभग $2.50 में आप स्पैगेटी और पानी ले सकते हो। And
Okay, everybody is starting.
Self-service.
It's self service.
I will do it for myself.
Okay. Everybody is service.
हाँ, यहाँ पे सेल्फ सर्विस होती है।
Saxan maxaa af Ingiriisi lagu dhahaa?
सारे अपना खुद डालते हैं।
Yeah. The plates are small, but the plates are small.
Also Yeah. And what are the prices for rice usually? Rice or chicken or
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Haye Xasan, haye.
Saxamada waa yar yihiin, micnaha meeshan Reer tabareed nin uuni ah micnaha ma lagu talagalay.
Ugu filanta intaa.
Haddii cunaay weyn xataa aad tahay, saxankan yariiska kaa badan, ma fahamtay?
Fish, chicken, For one.
Sababtoo ah nin reer tabareed meeshaa wax ma ka cunoba, ama yariiska wax loo keeno saas waay. Waa mahadsantihiin.
Bye bye.